Kala dheer tahay xagga xajmiga ama adkaysiga. Gaariga lagu shubo olyada Hass Petroleum waxa uu ku socon karaa masaafo dhan 3500 ilaa 5000 oo kilomitir iyadoo aan laga bedelin. Waxaa ku jirta olyadaas maadada loo yaqaano viscosity, taas oo xoojinaysa xajmiga olyada iyo weliba cimridheerida motoorka. Haddaba wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir telefoonnada shaashadda ku qoran.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawa doontaan waxaa kamida ciidamada dowlada oo howlgallo ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Somaliland, maxkamada ciidamada qalabka sida ee dowlada Soomaaliya oo xukun ku riday sargaal dilay qof shacaba, askar ka tirsan ciidamada dowlada Soomaaliya oo tababar loogu qaaday dalka Turkiga, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo abaalmarino guddoonsiiyey qaar kamida shaqaalaha wasaaradaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. Iminkana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan oo idiinsii abaqaada anigu Xamdi Faarax Cusmaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlada Soomaaliya oo xukun ku riday sargaal dilay qof shacaba. Salaad Maxamed Kheyre ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay ku xukuntay dil toogasho laba xidigle Maxamed Cabdulaahi Maxamed Kumbud, kaas oo dil bareera u geystay marxuum Dayax Iimaan Xasan 21-kii bishii Sebteembar ee sanadii tagtay 2018-ka. Dilkaasi oo ka dhacay agagaarka Sebiano ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga ayaa soo qabtay eedeysanaha, waxaana lagu wareejiyey hay-adda dambi baarista. Marxuum Dayax Iimaan Xasan ayaa ahaa wiil dhalinyaro ah, waxuuna sidoo kale ahaa wadaha gaariga nooca raaxada ah, isagoo sidoo kale dhammaystay heerka waxbarashada koowaad ee jaamacadda Plasma. Muddo baaritaan kadib ayay codsadeen in la muddeeyo dhagaysiga dacwadda ka dhanka ah laba xidigle xoogga dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Kumbud, waxayna maxkamadda aqbashay in la muddeeyo 10-ka bisha 12aad ee sanadii tagtay ee 2018-ka. Dhami Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ah ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay in eedeysanaha uu adeegsaday qoriga dhashiikaa ah meel ciriiri badan uu ka jiro, balse qoriga looga talagalay furundagaal. Laba xidigle Maxamed Cabdulaahi Maxamed Kumbud ayaa sheegay in uu ujeedkiisu uu ahaa siduu u furi lahaa waddada oo ahayd beerta qaadka, xilligaasi oo ay saxmad badan jirtay, balse lagu wargeliyey in ay sababtay xabaddii uu riday dhimasho marxuum Dayax Iimaan Xasan. Ugu dambayntii, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay dil toogashaha ku xukumtay ex laba xidigle xoogga dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Kumbud, dilka toogashada ah oo ah qisaastii marxuum Dayax Iimaan Xasan, sida uu u sheegay dhammaan dhinacyada dacwadda gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale waxa ay digniin u dirtay in muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu xadgudbo, islamarkaana loo adeegsado dilal iyo wax aanan munaasib ahayn.
Ciidamo ka tirsan dowlada Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ay ka sameynayaan qaar kamida deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waryaheena Khaalid Maxamuud Cismaan Khaalid Ilka Case ayaa faahfaahinta warbixintan Beledweyne inooga soo diray.
Ujeedka kormeerkani taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Calasow, Jenaraal Tredish, oo ku tagay xarunta guutada shanaad qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee Lamagala, ayaa ku salaysneed kuurgelidda howlaha shaqo ee guutada shanaad iyo halka uu maraya tababar Ciidamo cusub uga soconaya xerada Lamagala, isagoona sidoo kale kormeeray isbitaalka xoogga dalka ee ku yaala xerada Lamagala ee guutada shanaad. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Tareedisho ayaa waxaa xerada ku soo dhoweeyey abaanduulaha guutada shanaad qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Maxamed Cabdi Xasan.
Saakay waxaa halkaan noogu yimid taliyaha qaybta 27aad, isagoo howl shaqa kaga yimid deegaano badan uu ku soo maray. Saaka nagu soo booqday guutada shanaad ee qaybta 27aad, isagoo u kuurgelaya habsami socodka howlaha shaqe ee guutada shanaad ee qaybta 27aad. Taliyaha wuxuu hormeer ku soo maray qaybaha ay ka kooban tahay guutada, isagoo u kuurgalay habka ay u socotay shaqada, naguna baraarujiyey difaaca nagala sugayo iyo inaan cadowga ka xoreyno dalka iyo dadka. Nimanka caadaystay in ay muxuu tahay shacabka gumaadaano oo dhiiggooda ay banaystaano, sidii loogu xoreyn lahaa dalka, gaar ahaan qaybta 27aad. Sidaa daraaddeed taliyahan kusoo dhaweynaya, wabilaahi towfiiq.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Axmed Maxamed Jenaraal Tareedisho ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerka uu ku tegay xarunta guutada shanaad qaybteeda 27aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana uu ammaanaya bogaadin u soo jeediyey howlaha qaran ee saraakiisha guutada shanaad ay u hayaan bulshada, kulana dardaarmanay si labalaabaan dadaalkooda.
Saakayna waxaan kormeer kusoo dhex marnay xerada guutada shanaad oo aad iyo aad uga shaqaysay iyo qaybta tababarada oo ay ciidamada qaarkood tababaro uga socdaan una diyaar garoobayaan howlgallada iyo sidii dalka looga xorey lahay cadowga. Runtii guutada waa guuto shaqaysay, deegaanadeedana aad iyo aad dhismayaal badanna ku dhisay isxilqaan. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa sida ay noo baraarujiyaan, nooguna baraarujiyaan inaan dalka iyo dadka u shaqayno mar walba, taliyaha xoogga iyo abaanduulaha xoogga. Waxaan sidoo kale mahad gaara u celinaynaa saraakiisha guutada shanaad oo aad iyo aad xerada u dhowray, oo uu hormuud ka yahay taliyaha guutada shanaad, Kornel Faarax, oo aad iyo aad shaqo fiican halkan uga qabtay isaga iyo abaanduulihiisa. Aadan ugu baraarujinaynaa waxa ay qabteen inay sii laba jibaaraan, insha Allah, ajir iyo xasanaadna ay ka heli doonaan, dowladdoodana ay ka heli doonaan abaalmarino, insha Allah. Waxaan sidoo kale la hadalnay ciidamo tababar ku jira, oo askariga xoogga dalka Soomaaliya tababarkiisu ma dhammaado, mar walba tababaraa socda. Tababaradaas qayb ka mid ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka mid ah tababar uga socday halkan, iyagana waa la soo hadalnay, waana soo kormeernay, noloshoodana waa u kuurgalnay. Wixii dhimanna insha Allah taliskeennan kula noqonaynaa. Aad iyo aadayna moralkooda iyo maxaan ku yidhaahdaa ay ugu talagaleen, heegana ugu yihiin inay dalka iyo dadka wax u qabtaan. Sidoo kale waxaan soo kormeernay isbitaalka. Isbitaalkani wax badanaa ka dhiman oo daawooyin hadday ahaa lahayd, insha Allah, iyo qalab badan. Ilaahay idinkii waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa dowladdeenu inay naga caawiso isbitaalkana hore loogu dhisay isxilqaan, aad iyo aadda looga shaqeeyey oo guutadu ay aad uga shaqaysay. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada shanaad iyo guutada 22aad oon ka nimiday shalay waxay deegaanadan ka qabteen shaqo aad iyo aad u weyn, waxayna u diyaarsan yihiin inay shaqo qabtaan. Annaguna waxaan ku baraarujinay inay dadka iyo dalka u shaqeeyaan. Waxaa kaloon ku baraarujinay inay maxaan ku yidhahdaa caqiidadooda ka run sheegaan oo ay caqiidadooda ku taagnaadaan oo ay khawaariijka oo maxaan ku yidhahdaa dhibaatada iyo waxa xun ee caqiidada xun dadka kula dhex meeraysanaya in asagana ay dalka iyo dadka ka qabtaan, iyagoo kaashanaya dowladdooda iyo taliskooda xoogga oo uu hormuud ku yahay taliyaha xoogga iyo maxaan ku yidhahdaa abaanduulaha xoogga. Waxaan leeyahay dadka iyo dalkan u wada shaqaynaynaa.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalla ciidamada qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalku ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano u dhexeeya magaalooyinka Maxaas iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ballan qaadayna in lasii labalaabi doono howlgallada ka dhanka la dagaalanka Al-Shabaab.
Howlgalladii shalay waxaa laga sameeyey deegaanada Orotan iyo Hees iyo maxaan ku idhahdaa Caliganey. Shaqo fiicanaynu kusoo dhammaatay, alqaacidaduna halkaas waa ka kala carareen. Insha Allah iyadoo lasii dabagalo lana dhammaystiro keliya ayay u baahan tahay, waana yeeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qaybta 27aadna shaqadeeda Aad iyo aaday u socotay, haddana waa sii laba jibaari doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.
Askar ka tirsan ciidamada dowlada Soomaaliya ayaa waxaa tababar loogu qaaday dalka Turkiga. Cabdulaahi Taniil Gacmo ayaa faahfaahinta warbixintan inoo sii qaadaa dhigaya.
Ciidamadan oo gaaraya 300 oo askari ayaa dowladda Soomaaliya u dirtay dalka Turkiga si ay ugu soo qaataan tababaro kala duwan oo la xiriira howlaha ciidamada. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo garoonka kusii sagootiyey ciidamada tababarka loogu diray dalka Turkiga, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay door weyn ka qaadanayso tayeenta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyagoo kaashanaya dowladaha uu cilaaqaadka kala dhexeeyo sida dowladda Turkiga. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya ay si dhow uga warqabi doonto dhammaan ciidamada tababarada loogu diro dalka dibaddiisa.
Ururkan waa ururkii Gorgor oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar ku qaatay kulliyadda Turksom ee runtii haddana aan rabnay in loo soo dhammeeyo tababarkooda oo inta maalmood oo u dhiman takhasuskooda ee kumaandes inay soo dhammaystaan. Runtii waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa idinkoo caafimaad qaba oo wax soo bartay oo dalka wax u soo bartay oo soo faa'iidaystay inaad dalkiina hooyo ah ku soo laabataan, insha Allahu tacaalaa. Shalay meeshan waxaan ku soo dhoweynay runtii idinka idinka horraysay iyo saraakiishii, saraakiil xigeennadii ayaan soo dhoweynay oo 3 bilood ka hor garoonkan aan ka dirnay. Si sharaf badan oo qiimo badan ayay wax u soo barteen, dalkooduna way ku soo laabteen, wayna anfici doonaan insha Allahu tacaala. Idinkana waxaa idinka rajaynaya inaad kuwaas aad ku dayitaan, idan dano kale aanan u aadin oo aadan ii sheeg adiga ujeeddo kale iyo barnaamij kale aysan idinku dhalanin. Dalka idinku tashanaya. Wiilasha kale, dhallinyarada kale aan fursaddaani helin, waxaan rabnaa inaad fursad u noqotaan, aad wax bartaan.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.
Isqabqabsi la xiriira hanaanka cashuur aruurinta ayaa waxa ay ka jirtaa magaalada Jowhar. Haddaba warbixin ku aadan arrintaasi iyo waxa ay salka ku hayso inooga soo diyaarisay waryaheena Xamdi Abuukar Xasan.
Musuq maaliyadeed ayaa hareeyay maareynta maaliyadeed ee maamulka Jowhar, waxaana mas-uuliyiinta degmada ay warbaahinta isku marinayaan hadallo muuqda kuwo isburinaya. Cismaan Maxamed Mukhtaar Baare waa guddoomiyaha degmada Jowhar, waxaana uu sheegayaa inuu mamnuucay 2 sano ka hor canshuurtii laga qaadi jiray guryaha Jowhar.
2017-dii waxaa magaciisa, anigoo magaciisa ka duulaayo dadweynaha inay haysanin dhaqaale, daruufo adag ay ku jiraan darteeda, ayaa waxaan soo saaray wareegto ee ku saabsan in canshuuraha guryaha laga joojiyo.
Ciiday Warsame waa ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee maamulka degmada Jowhar. Waxa uu sheegayaa in canshuur laga qaado shacabka, islamarkaasina ceyriinka lagu kala qaato oo aan cidna wax loogu qaban.
Waa la kala qaataa, rorogaa lagu kala qaataa, xisaab laguma qaato, warqad qoraal laguma qaato, taleefon iyo soo tuura lagu qaataa. Sidii loo kala tun wen yahaana loo qaataa.
Guddoomiye Baare ayaa hadalka ku-xigeenkiisa u arka been abuur, waxaana uu tilmaamayaa in shacabka waxa laga qaado lagu celiyo isla iyaga, islamarkaasina aan canshuur loogu yeeri karin lacagaha laga qaado.
Waxa la qaado ee canshuur waa laleeyahay, canshuur lama qaado, adeegyada bulshada loogu qabtaay. Waxaan ka warhayna waaye maamulka degma haddaan nahay iyo maamulka gobol haddaan nahay iyo hadduu state yahay, wax walibana waxaan geli doonaa juhdi aad u weyn. Mudnaanta waxaan sii doonaa dadweynahayna ee sharafta badan ee reer Jowhar aan jecelnahay.
Balse Ciile Warsame, ku-xigeenka maaliyadda degmada Jowhar, ayaa sheegaya wax ka duwan wixii uu sheegay guddoomiye Baare.
Aniguna ma maamulo, guddoomiyaha degmada ma maamulo, maamulka kaloo naga sarreeyaa maamulo.
Guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sheekh Xaandow, ayaa dalbanaya in cadeemo la xidhiidha lunsiga canshuuraha uu la yimaado guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee degmada Jowhar, Ciile Warsame.
Canshuur lunsi hadduu jiro, waxaa la rabaa qofka markuu mas-uuliyad sheeganayo inay waxyaaba cadcad iyo dukumentiyo uu keeno iyo waxa loogu lunsaday iyo sababta loo lunsaday.
Musuqa maaliyadeed ee maamulka Jowhar ayaa ah mid hareeyey maareynta maaliyadeed ee magaalada, mana jirto mas-uul dabagal ku sameeyey ilaa iyo hadda.
Waxa uu muranka ka jiro ee ah maaliyadda la musuqmaasuqay ee magaalada. Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.
Dugsiga farsamada gacanta ee Taya ayaa munaasabad sagootina waxa ay u sameeyeen dafcadii koowaad ee ka qalanjabisa dugsigaasi. Yaasir Rashka ayaa faahfaahinta warbixintan inoo haya.
Xaflad meeqaamkeeda iyo qaabdhicitaankeedaba si heer sare loo soo agaasimaya waxay ka qabsoontay Hotel Gacalle ee magaalada Hargeysa. Xafladaasoo lagu abaalmarinayay dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisay dugsiga farsamada gacanta ee Tayo, iyadoo ay xafladaasi kasoo qayb galeen qurba joog iyo maamulka sare ee dugsiga farsamada gacanta ee Tayo. Ugu horeyntii waxaa hadalka iska daba qaatay maamulada dugsiga farsamada gacanta ee Tayo iyo martidii xafladaasi kasoo qayb gashay.
Wax badan haddaan sanaado ka sheekee caawo kama gayoonayna Taya xaaladuhu soo maray. Waqti ayaa jirtay Taya Schools uu ahaa hal qol, hal arday iyo hal macalima. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta halkii tallaabo aada u weyn ayuu ka qaaday, laakiin Tayo aasaaskiisa iyo bilowgiisu wuxuu ahaa mid ku bilaabmay xaalad adag oo duruuf dhaqaale, mid fahan la-aan oo dadku in badan aanay nala fahansanayn waxaan aanu wadna inay tahay wax bulshada dan u ah ama wax faa'iido leh. Dadku inta badan waxyaalaha ay nagu odhan jireen waxaa ka mid ah "Dheriga waa la yaqaanaa, maxaad ka baraysaan?" iyo waxyaalaha markaa ahaan annaga aan noo wanaagsanayn ama dhiirigelin aan noo noqonahaynin. Runtii muddo aada u dheer ayaanu, maxaa la dhahdaa, soo wadnay iskuulka, waanu kusoo wadnay xaalad adag. Waxaanu aasaasnay iskuulka muddo dheer ayuu hindihiisu jiray, laakiin si rasmiya waxaan u dhaqaajinay 2018 bishii labaad ee si rasmiya iskuulku u dhaqaaqay. Bishii labaad ilaa bishii toddobaad iskuulku wuxuu ahaa mid aan helin arday ku filan oo dhaqaalihiisa soo saarta, hadday tahay kiradii macalimiintii iyo waxyaalihii lamidka ahaa. Alxamdulilah.
Waqtigana de waan aragnaayo, kulley kaabigana wuu nagu sahayaayo. Dabcan farxadda inteeda ugu baday baynu sugaynaa iyo waqtigii habluhu qaadanayeen shahaadadooda. Markaan taariikhdeena dib ugu yaro noqdo ama aan taariikhda dumarka ku noqdo, waqtigii hore, waqtiyadayadii oo kale, annaga aan ardayda ahayn iskuullada ku jirnay, iskuullada ayaa nalagu bari jiray xirfado noo gaaro tacliinta noo dheer, khaasatan waqtiga intermediate-ka aan ku jirnay oo nala bari jiray cuntooyinka keegaga sida loo sameeyo, sida funaanadaha loo tolo, sida loo wax loo himgareeyo ee daabaca loo tolo, sida daabac loo tolo iyo sida loo sameeyo waxyaabo badan oo kolkaa nakaaba. Laakiin markaynu taa sii dhaafno, waxaa jira waxaynu taariikh ku lahayn oo hooyo weliba ay u gudbin jirtay inanteeda, taasoo waqtigan xaadirkaa meesha ka baxday. Xilliyadii hore ee hooyooyinkeen oo kale ama aniga hooyooyinkeen oo kale aan cilmiga u badnayn ama dumarka aanay cilmiga u badan amba baranin, waxay baran jireen inay sameeyaan cawsaska kabadda, maxaa la yidhaahday, dee wixii gurigii dhammaaye hooyadu iyadun baa laga sugi jiray.
Sidiisii waa la sheegay oo Soomaalidu waxay tiraa goor gaaban erigeed gaaban. Anigu waxaan ku dari lahaa anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka ujeeddada ku jirta in haweenka lagu tababaro xirfadaha kala nooc nooca maxay tahay? Waxbarashadu horta waa bad oo ma dhammaato. Halkudhig Soomaaliyeed ayaa waxa uu yidhaahdaa: ninka gabadh waxbaray waxa uu waxbaray ummad dhan, qofka inan waxbarayna waxa uu waxbaray qof keliya. Waan macnaynaya, gabadhii iyo inankaba waan kala qaadaya. Inankuna waxbarashada xaq buu u leeyahay, wuu u baahan yahay. Gabadhuna waxbarashadu xaq bay u baahan tahay oo way u baahan tahay. Waxbarashada inankii waxa ay ku kooban tahay ballaarka ay yeelanayso. Tusaale ahaan, haddaan si kale u fasilo, ta gabadha la baro ballaarka ay waxbarashadu gabadhu yeelanayso ma yeelanayso baa looga jeeda halkudhigaa tii inanka la baray. Waayo, maxay ku kala duwan yihiin? Inantii waxa weeyaan hooya bay noqonaysaa. Hooya maxay tahay? Waa xuduntii qoyska ay kasoo bilaabayeen, waa warshadii soo saaraysa ubadkii, waa hooyo, waa barbaariso. Waxbarashadeedii hooyadu had iyo jeer halkuu aabbuhu ka fooftegayo waxa ay had iyo jeer ka agdhowdahay oo ay waxbarashadeedii ku dabaqaysaa ama ay ku salaynaysaa, haddii ay xirfad baratay, haddii ay aqoon kale maadi iyo diiniyaba soo baratay.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo qalinjabinta dafcadda koowaad ee iskuulka farsamada gacanta ee Tayo. Inuu maanta halkan aad fadhidaan waxay kulliba soo martay waddo dheer iyo fikir. Waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay fikradaha soo dhacay in wax la qabto, fikraddii baa loo howlgalay, meel baa la raadiyey, macallimiin baa la raadiyey, kabacdina arday baa la helay, waxbaa la bartay, caawana waxaa la marayaa qalinjabintii. Marka ugu horreysa runtii waa guul oo dadkii soo fikiray ama soo abaabulay markii ugu horreysay waxay u tahay arrintani farxad.
Ka hadashay macalinka kuliyadda cunno karinta, iyadoona ka warbixisay marxaladii ay soo martay kuliyadda ay maamulka ka tahay.
Wabarakaatu. Dhammaantiin martida aadka quruxda badan iyo ardayda aad baan idin salaamayaa. Allah idin wada barakeeyo. Maanta dareenkayga, subxaan Allah, awalan maba la soo koobi karo. Run ahaantii wax badan baan kala ilaawayaa. Uma malaynaya inaan hadalkii iyo hadafkii aan ka hadlayay aan wada gudbin karo, laajli anigoo aada ugu faraxsan nicmadan iyo hor fadhida, maasha Allah. Alxamdulilah yaa rabbi alcarshi alkariim. Mahadda Ilaahay ayaa iskale, inagoo caafimaad qabna ina siiyey awooddii aynu ku shaqaynaynay ama wax isku baraynay. Allahuma laka alxamdu walaka shukru. Maasha Allah, maasha Allah. Halkan ardayda caawa isugu timi waxaa weeyaan ardaydii iskuulka weeyaan, maasha Allah, oo maanta ka qalin jabinaysa farsamadii gacanta noocyo badan oo isugu jirto, hadday tahay cunto karintii, hadday tahay dawaarkii, koofeerkii, darawalnimadii, xinihii, maasha Allah.
Dambayntii waxaa goobtaasi lagu abaalmariyey ardaydii ka qalin jabisay dugsiga farsamada gacanta ee Tayo, iyadoona la guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Yaasrashka, muqbayaha caalamiga Somali News, gudaha caasimadda Hargeysa.
Dhinaca akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu door karoon kumanaan ka mid ah shaqaalaha dowladda Mareykanka ayaa muddadii ugu dheereed waxa ay yihiin mushaar la-aan. Waxaa maalintii 22aad mushaar la-aan ah boqolaal kun oo ka tirsan shaqaalaha dowladda Mareykanka, tan oo noqonaysa muddadii ugu dheereed ay shaqaalaha dowladda mushaar la-aan noqdaan. Dowladii madaxweynihii Bill Clinton intii u dhexeysay sanadihii 1995kii ilaa iyo 96kii oo muddo 21 maalmood ayay shaqaalaha dowladda mushaar la-aan ahaayeen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa diidan inuu ansixiyo qorshaha dhaqaalaha ilaa lagu daro dhaqaalaha derbiga laga dhisayo xadka Mexico. Ku dhawaad saddex meelood meel shaqaalaha dowladda ayaa shaqada joojiya, tan oo sababtay in ilaa iyo 800,000 oo shaqaale aysan lacagahooda helin. Maalintii shalay ayay ahayd shaqaalahaas oo ay ku jiraan ilaalada xisbiyada, shaqaalaha garoomada diyaaradaha iyo shaqaalaha hay-adaha sirdoonka Mareykanka ayna weli helin mushaarkoodii ugu horeeyay sanadkan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad kala socoteen xilligani TV-ga Som News. Warka anigoo Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idin aqrinaysa, aniga iyo bahdiga la qayb gashaba warkan warkiisa xiga inta dib ugu kulmi doono haddii uu sareysaa maxaa waxaan idin leenahay dhammaantoon isku duuban nabadgelyo.